Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga sugayaa isku shaandhayntii ugu horreysay ee uu ku sameeyo xukuumaddiisa, iyadoo madaxweynaha si weyn isha loogu hayo qalinkiisa iyo go'aamadiisa ayaa la filayaa inuu qaadi doono laba tallaabo, kuwaasi oo uu wax weyn kaga bedeli doono xaaladda nabadgelyo ee gobollada galbeedka iyo xukuumaddiisa. Muu samaynin xilka qaadis intii uu xilka hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku siman sanad iyo dheeraad, iyadoo si weyn ay shacabku isha ugu hayeen xafiisyada ragaaday ee xilkoodii gudan waayey inuu madaxweynuhu beddel ku sameeyo oo dad u qalmo amase shaqadaasi ehel u ah ku beddelo, iyadoo la sugayay wareegtadaasi sanadkii 2025-ka dabayaaqoodkiisii iyo bilowga sanadka 2026-ka ayaa arrintaasi waxa dib u riixay go'aankii geesinimada lahaa ee ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay yimaadeen xaalado diblomaasiyadeed oo heerkooda iyo miisaankoodu sarreeyo iyo midnimo dadka reer Somaliland ay ku naaloodeen, taasi oo sababtay inuu madaxweynuhu qalinkiisa dib u dhigo. Balse madaxweyne Ciro ayaa go'aanka ugu horreeya ee laga sugayaa uu yahay in uu xukuumaddiisa isku beddel ku sameeyo oo mas'uuliyiinta shaqadii loo igmaday ka soo baxay ee laga mahad sheeganayana uu madaxweynuhu halkooda u sii daayo, mas'uuliyiinta ku fashilmay xafiisyadii uu madaxweynuhu u igmadayna lagu beddelo kuwo aqoon u leh oo xilkaasi ka soo dhalaalaya. Wasaaradda warfaafinta oo bannaanaatay iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo iyaduna bannaanaatay oo labadii mas'uul xilka ka hayay ay iska casileen ayaa ku jiri doona sida laga filayo wareegtada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo wasaaradda warfaafinta ee Somaliland in muddo ah uu ku-siisime ka ahaa wasiir ku-xigeenku. Madaxweynaha Somaliland ayaana soo magacaabi doona mas'uuliyiin miisaaman, kuwaasi oo ugu talagalay inay wax badan ka beddelaan diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, nabadgelyada iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, iyo gebi ahaanba jahaynta iyo jaangoynta dowladnimada. Madaxweynaha ayaana la filayaa inuu go'aamiyo xilka qaadis iyo magacaabis toddobaadada, maalmaha iyo saacadaha fooda inagu soo haya, taasi oo ay si weyn shacabka Somaliland ugu dhegtaagayaan. Go'aanka labaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu qaadanayo ayaa salka ku haya colaadda ka gebi dhaclaynaysa gobollada galbeedka Somaliland ee Selel iyo Awdal, taasi oo ay xukuumaddu si weyn ugu dadaalayso sidii loo soo afjari lahaa labadaasi deegaanna looga dhex saari lahaa gacmaha ku dhex jira, iyadoo lasoo gebagabeynayo gefka ay kala tirsanayaan loona marayo waddada ay nabadgelyadu ku imanayso ee rasmiga ah. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo nabadgelyo waarta loogu raadinayo deegaamada xuduudaha Jabuuti iyo waddanka Itoobiya ku teedsan ee ay gacanka hadalladu ku dhex marayaan jabhadaha ka soo jeeda labada deegaan. Labadan go'aan ayaana laga filayaa madaxweynaha Somaliland inuu si degdeg ah u qaadan doono, kuwaasi oo wax badan ka beddelaya nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimada ee ay Somaliland haatan u shaqaynayso.